Markaa walaal macaan, soo badiya bahasha. Ilaahay wuxuu kugu yidhi ummadaada ha kaa ammaan hesho. Wuxuu doono qofkan ha sameeye, ha kaa ammaan helu ku ma fahantay? Midda kaleeto, aduu naftaada ma aragtay waxaad ka gashaa cafiskoodu uu dhow yahay, ma fahantay? Laakiin waxaad qof kale ka gasho la soo badsho jiidhkaygii. Laba saf baa loo kala saa loo kala galaya. Baadraksan maku tiri lama dhabiri kara xataa ma xakamad Ilaahay baa ku haysan. Ma qortay? Ma tiri? Qaybsan kaa dhegeysanaya jannada adab bedel qadam. Aniga adigana intee aadi intee waay marka sadaranaysa. Maxaan ku jawaabaa indhahaygu? Yaa indhahaygi waa Muqdisho, waa Muqdisho cadee. Indhahaygi midaan ka arkana Muqdisho, Muqdisho joogo. Yaa isku filay jiirhkaygii 2000 iyo jarjarkaana daawanayo. Waxaan u baahanahay inan professional oo timadhisitaanka taqaana, ma fahanteen? Baan u baahanahay. Haddaad timadhisitaan garanaysid amba aad garanaysid qof garanaya. Wallaahi tushahay waaba heer caalamiya. Horta kaale, Ilahay idinku dhaariya, anu inaa ciyaal comment ahay midaan ogeyn, oo ina ciyaala TikTok ahay miyaan ogeyn, oo inaa maxay ahayd taalay waxaan horta inaa idinka horreeya midaan ogeyn. Qof baa wuxuu soo qoray, "Naayaa, meesha matuugsi waad u tagtay." Eeg. Oo waxa weye, qof wuxuu soo qoray, "Naayaa, meesha matuugsi baad u tagtay." Waad garanaysaa qofkaana, anu waan garanaya ya, wallahi ana waan garanaya. Qof kalaa la iska dhigayaa, ma fahanto? Ciyaal Xamar hadduu yahay saaboo ma hadleen. Walaal baxan naag weyn oo Soomaali aad u kala taqaana hadalkooda, qoraalkooda, maba qori saaba wuxuma qoraanba. Waad la weydaan kugu uri filinkaagaana waanu fahanay. Abti macaan, shaydaanka iska naar, balaayo ma jirte, abtiya macaan.
Live ku jira Allah. Live ilaaliya.
Ma wuxuu dhahay, naaya, matuugsi baad nala soo doonatay. Saas maa reer Xamar hadla hadday dhahayaan xataa, "Abaayo macaane, saas miyaabay dhihdaayno." Abti waan ku fahmay, abti waan ku fahmay, abti waan ku fahmay. Reer Xamarna waxaan leeyahay, laisku keen diri kari maayo ilaa qiyaamaha. Safka jannadaynu ku wada jirnaa. Marka noloshaydii waan ku fahmay, arrinkaas uu kaa fashilmay. Waxaas lahayd Ugbaad iyo ciyaal Xamar madaxa isu geli, laakiin Ugbaad iyo ciyaal Xamar halkana iska wataan qalbiga, ma fahantay? Madaxana laysuma gelin karo, layskumana diri karo. Ciyaal Xamar haddii adduunka inta xaggaa kasoo rogaan, xaggaa kasoo jeediyaan, la iguma diri karo. Qalad iyo sax, sax ciyaal Xamar, qalad iyo sax iyagaa saxsan. Anaa halkaasoo kale taagano, qalad iyo sax baa xidhadan, Ugbaad baa saxsan. Marka waanu ku fahanay, filinka baa cunay, filinka soo bedel, akoonkana magaca ka yara bedel xoogaa. Laakiin markaad soo qoraysid waxaa soo raacaysaa "Abaayo, sidaa iyo sidaa soo qor." Yaa ilaa haddii kale waa lagu fahmaynaa, yaa cidda isticmaasho waa la garanayaa. Halo halo, ma jire yaa.
Wallaahi bilaa la iska fahmay. Anigu waxaan soo moogin oo khamiir baan ahay dee. Qoraaladan dadkaa kala aqaanaa. Ilaahow xataa maad iska soo dhigtid iminka. Waxaan kugu iri qofkaa doonta si fiican baan ku garanay.
Taageerada mule. Fanaanada ku haysaa.
Qalbiga koofeerkeenu wuu furan yahay. Qalbiga waxaan u baahan yahay nin professional oo timaha dabta, ma fahanteen? Nin dabta maaha, dabta maaha jiirkeedu. Soo yaraas. Timaha dabta maaha, timaha dhista, timaha dhistaan qalbi u baahanahay. Inan professional oo timaha dhista haddii ay jirto, ha timaada Galaama Keer, lambarka saaran akoonka ha soo wacdo. Leebka markii baa laga cararay fakada. Aniga walaal macaan, intii dherer layga dhigi lahaa oo san layga dhigi lahaa, san ma aragtaan, ma aragtaan, ma aragtaan, ma aragtaan, ma aragtaan, ma aragtaan sankii walaal yaa oo weji layga dhigi lahaa. Wejigayga kaa iyadoo macaamuraadi ku jirto. Aag, fiiri, fiiri, wejigaygu waa hal gacan, waad garanaysaa walaal, oo weji layga dhigi lahaa hal kheyr baa laygu shubay. Yaa waxaan kugu iri sankaa yare baabaa baabaa eed moodid waxaan kurinay siriin dowmada iyo cawrin.
Xaqiisa waxaa la siiyey meel kale.
Wejiga yare waxaan kugu iri masaasadaa maaragtay la moodo mujuru ciyaal shaqeen. Yaa ma aragteen walaalo?